Run ahaantii shirkan jaraa'id maanta ee aan anigu qabtay wuxuu ku saabsan yahay go'aankii ka soo baxay tartankii dhaqanka ee gobollada Somaliland ee lagu qabtay magaalada Hargeysa, kaasoo go'aankii ka soo baxay uu noqday waxa annaga noo cuntami waayey, iyada oo aan lahayn kaalinta koowaad aanan geynay carruur si qurux badan u tababaran muddo 3 sanno aana tababaranayey. Labadii cisho ee tartankaasi uu socdayna mar walba aanu isa soo taagaynay kaalinta koowaad, ay noo hambaliyeynayeen lixdii gobol ee halkaa isugu wada yimiday, ay mar walba iyagu lahaayeen gobolka Awdal baa maanta iskale, iyadoo halkaa ay marayso saacadihii ugu dambeeyey iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey ee go'aanka la soo saarayey markii ay gaadhay in la yidhaahdo Tog Dheer baa wanka gashay, iyadoo ay u ciyaarayeen carruur jiibtooda iyo jaantooda iyo durbaankuba ayna isla soconin. Horta run ahaantii waa nasiib darro. Saylicigana haddaan sidaa moodayno mabaanaan geyneen Hargeysa yaa oo maanaan bahdilneen, laakiin nasiib darro way dhacday, maanaan safilaynin in ciyaartii sayliciga ee gobolladan galbeedku caanka ku ahaayeen, ee Soomaaliya caanka ku ahayd, ee Afrika wanka u soo galay, ee 18-ka gobol Soomaaliya wanka u soo galay, maanta la yidhaahdo Jaandheer baa ka badisay. Waa nasiib darro. Taana anigu waxaan u arkaa isku hayeeskama hagarado, waayo saddexda garsoor ee meesha soo fadhiyeyba dee reer Hargeysay ahaayeen. Laascaanoodna cidi uguma jirin, gobollada galbeedkana dee cidi uguma jirin. Waa ninka la yidhaahdo Wayab iyo Busi iyo Cabdiyare. Qaladka intaa lagraga sameeyeyna waa saddexdaa nin. Hurro walan walbaana ka dambeeyey oo Burco u doobinayey. Daqiiqadihii u dambeeyey markay gaadhay in go'aankii la soo saaro ayaa madaxa laysgeliyey. Muran baa halkii ka dhashay. 2 saacadood baan halkii fadhinoon murankooga daawanaynay. Sheekana waxay ku gebagabowday Burcaa wankii gasho, Awdal baa tuugi gashay. Annaga tuumaanaan gelin. Waan haynaa, waan soo duubnay ciyaartii annaga noo dhacdayna waanu soo duubannay, ciyaartii Burco u dhacdayna waanu soo duubnay. Waxaananu tusaynaa dadka reer Awdal iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba in halkaasi ayna wax tartanoo ka dhacay iyo tartankii ka dhacay wax go'aanoo fiican oo ka soo baxay aanu jirin. Waan soo bandhigaynaa labadii ciyaaroodba, waa laysku eegi doonaa ishaa macallina. Waxaan u sheegaynaa bulshada gobollada galbeedka, ka raalli gelinaynaa, wax tartankaa go'aana oo ka soo baxo Awdal tuuga gashay ma jirin. Wan baynu gallay, wankiina si cad baa lanooga qaaday. Waxaan aad iyo aad uga xumahay ragga garsoorka laga soo dhigay ee waxaa cadaalad darradaa sameeyey. Waxaan ku boorinayaa inay waxaasoo kale ka waantoobaan. Sumcaddooda uma fiicna, sharaftooda uma fiicna. Garsoor marka lagaa dhigo cadaalad baa laysku dayaa. Annaguna haddaannu nahay reer Awdal, tababarayaashii dhalinta dhaqanka ee gobolka, xul baannu halkaa kaga kaxaynay. Waan ka fiirsanaynaa ciyaaraha dambe ee ka dhacaya Hargeysa, lagamana yaabo inaan dib uga qayb galno.